Dhaqaalaha in laga wada hadlo muhiim jiddan waaye. Yaa shaqaynayo horta marka koowaad? Ma ninkaa shaqaynayo mise gabadhaa shaqaynayso? Gabadha markii la shaqeeyo, haddii lagu heshiiye labadaba inay shaqeeyaan, ma hal accountaa la furanaa mise mid walba accountkiisa gooniyuu furanaa? Guriga mas-uuliyadiisa ninkaa iska leh.
Taa warka ma taagna.
Dhaqaalaha gurigaas ku baxaayo ninkii waajib ku tahay. Gabadh ama 1 milyan ha haysato ama zero ha ahaato.
Ciyaarta hawada nagala xiriirtay, kuna soo dhawaada barnaamij si wada jira uga wada bixi doona Shaaciya TV iyo weliba page-ka Doctor Axmed Yemani uu ku leeyahay Facebooka. Barnaamijkan waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha qoyska oo dhibaatooyin fara badan dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dadka ku hayo. Hase yeeshee barnaamijkan ayaa noqon doona program oo markaasi taxano ah. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkaas iyo weliba Doctor Sheekh Axmed Yemani oo barnaamijkaas marti inoogu ah.
Baraka Allah fiik. Waa dhow ustaad Shaaciye, Allah ku barakeeyo. Waa dhow walaalahan oo noo daawanayna kulli meel adduunka ay ka jooga, waa idin salaamay, Allah idin xifdiyo.
Doctor, waxaa aad khaasatan markaan Soomaalida u imaano, dadka afkayna hooyo ku hadla, waxaa ayaamahan iyo markii u dambeeyeyba kusoo badanaya burburka qoyska. Maxaa keena burburka qoyska sideedaba banaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa idin wada salaam walaalahay daawan meel adduunka aad ka joogtaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ustaad Shaaciye, su-aashaan hadda aa keentay waa su-aal jirto oo barnaamijkan khilaafka aad iyo aad u soo noqday. Maalin ma jirto oo Ilaahay noo gaarsiiyo uu noo furo qoraxdeeda soo saaro ilaa waxaa kula soo xiriiraysa intaasoo qof, ha u badnaadaan dadka reer galbeedka, Maraykanka, Canada, Yurub ha u badnaadaan. Mid walba waxaa haysta khilaafa haysto. Khilaafka sometimes markaa fiirisid waxyaaba basic ah, wax oo laba qof xataa inay isku khilaafaan ay ahayn waay. Waxna waxaa waay chronic uu noqday oo jirada markuu cudurka markuu faafo jismiga dhan galo waa adag tahay, dhex joogtuu noqday, chronic uu noqday.
Wax joogto ah.
Midna waa mid cusub oo isfaham yar loo baahan yahay. Waxyaaba khilaafaadka badan waxaana u badan dadka Soomaalida, dadka keenaya dumarka iyo ragga. Pointiyaa jirto. Pointiyada markaan gadaal ugu noqday waxaan arkay barnaamij oo jaamacada oo ay diyaarisay Universal Texas University ay diyaarisay, ay ka hadlayso khilaafka. Waxay dhaheen aslan ha caadi ahaan qaacidaan rabnaa, khilaaf inuu dhacayo shaki kuma jiro. Taas waxaa loo baahan qof walbo inuu ogaado loo baahan yahay. Waxay dhihi jireen dadka hore alkhilaaf amrun laa mafara minh, khilaafka waa shay dhici doono, laa maxaala wuu dhacaa whatsoever. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Aariiqa alatii natacaamalu macaha, seen ula tacaamulayna. Khilaaf ma dhaca? Qofkii dhaho khilaaf ma dhacayo waa qof riyoonayo waa. Laakiin khilaaf ma dhaca? Yaas wuu dhacaa. Waxaa loo baahan marka sideen ula tacaamulnaa, sideen ula tacaamulnaa, sida ugu fiican lagu tacaamulaya. Marka jaamacaddan barnaamijka ay diyaarisay marka arrimahaas ay ka sheekeynaysaa oo khilaafka ma dhaca mise ma dhaca? Wuu dhacaa.
Aada weyn.
Waxaan rabnaa marka intaan khilaafka aan ka sheekeynin wax yar, waxaan rabnaa saacadda inaan gadaal u celino.
Gadaal aan u laabo.
Gadaal aan u laabano. Khilaaf waxaa ka yimaada laba wada joogta, soo maaha? Oo 5 sano, 10 sano wada jooga khilaaf ka yimaada.
Sax oo
Ani waxaa rabaa saacadda inaan gadaal u celiyo dadkan weli isguursana, hadda damacsan inay isguursadaan, iyo dadka hadda isguursaday sanadkeed isqabaan. 12 dardaaranaan rabay marka inaan u sheego. 12-kaas dardaaran runtii markaan arkay waa 12 dardaaran oo u baahan biyo dahab in lagu qoro. Soo ma dhihi jirin waxyaabahan qaaliga biyo dahab in lagu qoro? Soo ma dhihi jirin?
Soo dardaarankaasi waxa uu ku saabsan yahay guurka ka hor.
Guurka intuu qofka guursanin waxaa loo baahan inuu sii barto cashiraduu sii badan lahaa, siduu ula tacaamulaa waa gabadhan uu guursanayo.
Aada u weyn.
Iyo qof hadda maanta oo sana ka yar naag qabo oo hadda isguursaday oo bil 2 bil qabo oo kalo.
Aada u weyn.
Intaasay ku socotaa. Sana hadduu guurka dhaafay ma khusayso dadkan. 12-kan arrin haddaan raba inaan sheego way ka faa'iideysanayaan si jin, qof walbaa ka faa'iideysanaa. Laakiin dadkii 100% khusaysa waxaa waaye dadka weli aan guursanin loo baahanya inuu sii barto iyo dadka hadda cusub guurkooda sana ka yaryahay. Labadaas intaasay khusaysaa.
Aada u weyn.
12-kaas arrimood. Jaamacadda waxay ku bilaabaysaa researchiga samaysa, waxay ku bilaabaysaa, waxay leedahay khilaafka waa arrin dhacaysa waaye. Maadaama arrin dhacaysa ay tahay, qofka waxa maxaa keenaya? Su-aashiis weydiiyen waxaa waaye khilaafka maxaa keeno, sanadka koobaadna muxuu ugu badan yahay?
Su-aal runtii isweytiin mudan, soo maahan? Maxaa khilaafka sanad koobaad furitaanka markii oo la daraaseeyey 70% sanad koobaad u dhacaa. Ani waxaan joogay oo xashaadu aan dhexgalay guri 3 maalmood keliya jiray. 3 sano ma ahan, 3 bil ma, 3 maalmood lagu kala tegay. Aan shaahid u ahaa.
Oo aad goobjoog ka
Goobjoogka. Hooyadeed isoo wacday. Gabadhan gabar xun ah, ninkan nin xun ma aha. Gabadha gabar diin leh waaye, well educated, maadina baratay. Wiilka wiil diin leh waaye, well educated oo engineernimo bartay waaye.
So kabaaraan deg ma jirin waaye marka.
You get the point, you get the point. Inta ma ahan qofka Rasul sal slam ku dhahay qofka diin iyo akhlaaq ku doora, macnaheedu waxaa waye diin keliya ma ahan, waxaa la socdo. Gabadha markaa idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu aa la dhaha. Ninkan waxaa la yidhi gabadha, ninka waxaa gabadhaa doonaysa gabar diin la ku doora la dhaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas ka horeyso in la ogaadaa loo baahan yahay. Marka pointiyaa jiro oo qofka loo baahan yahay maskaxdiisa inuu kusii hayo inuusa guurka kale. Qaahiraan joogay maalmo dhowood oo qofaa nikaax u sameynaya. Su-aalan weydiiyey, waxaan dhahay, "Do you know hadda maanta caawa ka bilaabat saddex arrin aa lose garaynaysa?" aan ku dhahay. Qofka rabo inuu guursado inuu ogaado waa saddexdaas arrimood. Saddexdaa arrinaa lose garaynaysa aan ku dhahay. Dardaarankeena nooguma jirto, laakiin point waa on the site waaye. Tan koowaad Haahe, tan koowaad aa lose garaynaysa aad waynaysid, waxaan ku dhahay, maalinta anaa guursatid waxaa tan koowaad aa waynaysid dhafarka banaanka.
Oo loo baahan yahay. Ko.
Habeen dambe banaanku ma soo, why? Because gabadhaa guri kuu joogto. Gabadhana same thing, asxaabta inay joogto ma soo dhafri karto because nina guriga uu joogo. Dhafarka waa weynaysaa ku dhahay. Tan labaad oo lose garaynaysid, cuntadii banaanka laga soo cunaya. Hadda "Hey, let's go outside" soo lesma dhaha dhalinyarta? Waa banaanka shaa laga soo cabaa, kanaa lasoo cabaa, waa cuntaa lasoo cunaa. Ma anfaxayso because gabaraa guriga kuu joogto, cunto kuu karinayso oo ku adeegayso oo ku sugayso, adiga jecel inaa cunto la cuntid.
oo ku adeegtay
Gabadha ninaa guriga u fadhiyo rabo inuu cunto la cuno. Tan saddexaad waynaysid waxaan ku dhaha waxaa picnic, banaanka warwareegi la aadi jira, safarka la galaya, warwareegi safarka la aadaya, vacation aadayna. Saddexdan waa kaa dhimatay aan ku dhahay, inaa ogaatid waay.
Haddii kale big vacationka aad aadaysin israacan leh.
Exactly, macnaheeda maasha Allah, saaci waa garatay pointiga. Waxaa waa xaaraam kama, laakiin meeshaa dad kale la qaadanaysay iyadaa la qaadanaysaa.
Qaado.
Meeshaa dad kale la qaadanaysay asigaa la qaadanaysa.
Dhafar hadday jirto la dhafar.
Exactly. Hadda
Haddaad outside eating samaynaysid, La cuntay ayada le la bax.
La cun. Ayaga le la baxa.
Haddii picnic aad samaynaysid oo banaanka iyo vacation aadaysid, ayada le la sameeyo.
Iyada le la sameeyo. Ayada le la Exactly, intaas.
Waqtigaaga ayada ku qaado. Labada dhanba.
Labada dhanbo, hal dhinac kalima, labada dhanbo. Marka pointiyadaasaa loo baahan yahay. Waxay dhaheen marka khilaafka waxa keenaya waxaa waaye kowga hore, sanadka koowaad muxuu imaanaa? Because aniga Axmed ahda aan iska soo qaada, environmentaan ka imaaday, gabaraan guursano, iyadoo nolol kale ka imaatay. Inta banaanka la joogo, ustaad Shaaciya, wixii lasu sheega waa iska mujaamala waay. Reality wuxuu bilaabanaa qolka markii laisku soo xiro, markaasuu realityga bilaabana. Before that ninkan suu rabo isu amaani karaa, gabadhna sii rabta isu amaani kartaa, laakiin reality wuxuu bilaabana waxaa waaye markii guriga laisku soo xiro waaye. Marka sidaa darteed qof walbo intuu guriga joogo, gabadha waxaa laga yaabaa hadda example gurigeeda markay joogtay subax hurdada inay isaga daahi jirtay. Hooyadeed, "Hooye, anaa hadhow sameynaa, waxaan sameey, haye hooye, anaa sameynaa," because she was not responsible, soo ma? Laakiin maalintii la guursado maxay noqonaysaa? Qof 100% qaaday. 50% ma ahan, 100% idaa mas-uulka ah. Ninkan waa shaqay, shaqa ma rabo. "Ah, maxaan ka shaqeynaa? Waa xoogo igu filan waa haystaa." Shaqa ma rabo inuu aado kama. Why? Because xoogo wuxuu lahaa mas-uuliya ma qaada. Hadduu rabo dhalinyaruu la degaayo, hadduu rabo waalidkaa kabaayo. Laakiin maalintuu guursaday maxaa bilaabatay? 100% waxaa bilaabanaysa oo mas-uuliya bilaabanaysa.
Mas-uuliyad Aa fuushaysa.
Sidaa darteed ninkiina waxaa waaye reality life uu arkaa. Wallahi waxyaabaha aan ark sometimes waxaa kamid wuxuu ku leeyahay, I cannot tolerate, ma samayn kari, financialka qaali, cuntada qaali ah." Markuu soo gelayay ninkaa ma samaysaninbo xisaab.
Balaan dhan ma jiro.
Balaan dhan ma jirin.
Qorshe la'aan.
Qorshe la'aan uu kusoo galay, qorshe la'aan uu kusoo galay. Marka waxaa keenaya ko waxay dhaheen waxaa waaye qof walbo oo noloshan ay ku cusub tahay, noloshan cusub ay ku cusub tahay, inuu la qabsaduu rabaa sanadka koobaad. Maxaa kaloo keenaya dheheen? Qof walba wuxuu rabaa inuu sugo joogitaankiisa. Dhibka jiran tan taas waaye. Ninka wuxuu rabaa inuu sugo, yiraahdo kale, anaa I'm the man of the house. Gabadhan waxay rabtaa inay tiraa, "No, I'm the mother of the house." Meeshii la dhihi lahaa, "War yes, gurigan laba tiiruu ku taagan, ani aduu nagu taagan yahay, kaama deeqtooni, igama deeqtooni." Laakiin maxaa dhacaayo? Waa qofkan wuxuu rabaa inuu gacan bidixiyo ka saaruu rabaa. "I'm the only one." You're not the only one. Only one waxaa markaa banaanka joogta, soo maahan? Labadiin hadda laba tiiraa tihiin isu baahan. Labadan tiiraa, labadii mid mid hadduu bax, gurigaas waa burburaa.
Marka saasoo kale loo baahan yahay.
So waxaa ka dhalanayo sinaan la-aana ka dhalanaysa.
Mid walbana wuxuu rabaa inuu asiga maamulka qabto.
Maamulka qabto. Taasaa marka waxay keenaysaa
Sanadkood qof walba wuxuu rabaa inuu sugo anaa mas'uul. Ninka wuxuu rabaa inuu sugo inuu asiga maamulka haayo. Gabadha waxay in asiga maamulka hayso. Ninkii waxaa noloshan cusub waa ku adag, iyada waa ku adag tahay. Marka sanadkood confuse lagu jiraa. Confuse markaa lagu jira, marka waxay sameeyeen dan jaamacaddan waxay sameysay, marka meeshaan ka bilaabanaysaa, waxay dhaheen qofka intaadan guursanin ama maalinta koowaad aad guursanaysid, 12-kan arrimood xal u sameey. Kaligaa ma waxaa xalinaysid, qofka nolosha kula qaadanaya la fariisanaysa, 12-kan arrimoodaa ka hadlaysaan.
So halkan 12-kan ay qoreen, ma ragga unbaa laga rabaa?
Maya.
Mise labada dhanba?
Labada dhanba waa laga rabaa, both sides.
Si one page la iskula noqdo.
Si one page, ninka iyo xaaskiisa waa inay fadhiistaan, ka wada hadlaan arrintaas. Arrintaas yaa mas'uul ka noqonayo, yaa final saygeeda, yaa iskale, sidee loo sameynaa, maxaan ku sameynaa, in laga wada hadlaa loo baahan yahay.
Aada weyn, aada
12-kaas marka labada qof, hal qof ma laba iyo labada qoloba way ku socotaa. Labada qolo way ku socotaa. Haddaan bilowno marka, talada ugu horeyso waxay dhaheen التعامل الأمور المالية, financial. Tan ugu muhiimsan oo runtii, ustaad, haddaan kuu sheego, annagana aan ka hadlin, aan yaraysano, laakiin realitygana dhibka waxa keena ay tahay tan waaye, xoolaha waaye.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Dhaqaalaha in laga wada hadlo muhiim jiddan waaye. Yaa shaqaynayo horta marka koowaad? Ma ninkaa shaqaynayo mise gabadhaa shaqaynayso? Gabadha markii la shaqeeya, haddii lagu heshiiye labadaba inay shaqeeyaan, ma hal accountaa la furanaa mise mid walba accountkiisa gooniyuu furanaa? Haddii hal account la furto, lacagtaas ma waxaa ninka maa mas'uul ka ah mise mas'uuliyadda waa la isla leeyahay? Lacagtan maxaa lagu sameynaa? All those things in laga wada hadla waay. Financialkan, lacagtan si general waxaan ognahay guriga biilkiisa ninkaa mas'uulka ah, ilaaha saare, taas hadalka ma taalo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waay markii la soo shaqeeyay ninka, alxamdulillah, waxaa laga inuu 10,000 bishii ay soo gasho. Gabadhii ma shaqeyso, okay, mas'uuliyadda 100% asigaa qaaday, soo maaha? Gabadha hadda waxay bilowday inay shaqeyso, waxay rabtaa inay shaqeyso. Ayib, iyadana 5,000 soo gasho. Shanteeda kun ma iyada keliya iska leh mise waxay guriga ka bixinaysaa? This thing, waxyaabaha waxaa jirta aan yaraysanaynaa jirto, waxyaaba isbedelaa jirta, ustaad Shaaci. Waxyaala marka hore caadin u ahaan jirtay, gabadha xoolaheeda looma dhowaado, hadda sheekadaas waa dhaaftay.
So hadda sheekada haddii laga soo gudbay oo ay timaaday ha la isla qaybsado, diiniyan markaan usoo noqono, ha la isla qaybsado, diinta maxay ka qabtaa?
Su'aal aad u fiican. Wixii mas'uuliya guriga ku saabsan 100% ninkaa iskale. Waxaan ka hadlaya ninka waxaa waajibka guriga ijaarkiisa inuu bixiyo, waxaa waajibka eh cuntada gabadhan biilkeeda waxeeda inuu bixiyo, waajibay ku tahay. Laakiin waxaan ka hadlaya sometimes waxaa waaye gabadha xoolaa soo gasho, dhaqaalaa soo galo, dhaqaalihii soo galo ninkeeda may account kula furanaysaa mise kaligeeday furanaysaa? Hadday ninkeeda kula furato, account ay kula furato, hadhow xoolahaas maamulkeeda ma ninka keligiisa iskale mise gabadhaa la lahaanayso? Laakiin ani waajibaadka caadiga ahaa 100% ninkaa iskale, taas kama hadlayno. Gabadha ha shaqayso iyo shaqaynin.
So dhaqaalaha haddii labadooda hal account ay ku wada shubaan, waxay noqonaysaa inay isla maamulaan.
Ayaga ku heshiina. Taas waa taan raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka horeba ku heshiiya. That's my point.
Intaanan la soo gaarinba.
Intaan bal inta hadho maxaa dhacaya anaa kuu sheegaayo. Gabaraa kusoo wacayso iyadoo oynayso, waxay ku leedahay: "Sheekhow, lacagta waa isla shaqaynayna, hal account aan ku jirayna, wuu baxay, naa kaloo kusoo guursaday."
Balaayo meeshay ka bilaabatay.
Meeshay balaaya ka bilaabatay. Gabadha miskiinta marka hore culeysba kuma haynin lacagta ninkan uu haayo, laakiin maalinta naa kale uu soo guursaday, oobaaw, lacagtii ani aan shaqeeyay naa kale lagu soo guursaday. Maxaa kaloo dhacaayo? Ninkan li lacagtan qaado, business noogu soo samey, and it happens a lot. Africa uu taga, lacagtuu qaada, business uu naa kale kusoo guursanayo, gurigii aniga liigadaa naa kale la dejiyey.
Qodobkan dhaqaalaha oo ku dhex jira 12-ka qodob ee ka hor inta maaragtay aan la isguursanin ayaaba waxaa ah midaan maantana laga bixin oo aad u weyn, in laga fiirsadana u baahan.
Aad u weyn. Of course.
Haddii marka ay timaado in la isla maamulo, dadka reer galbeedka u dhashay, dadka soo galootiga aan ahayn iyo dadka qaar xataa waxay sameeyaan Heshiis warqadeed ay qortaan. Maxaa kula talin lahayd adigana dadkeena afka Soomaaliga ku hadla?
Okay. Waxaan rabaa si hadalkii clear inuu noqdo. Waxyaabana waxaa jirta waxyaaba oo diinta Islaamka qabto oo aan laga hadlaynaa jirto clear ah. Inaan point gareeyaan rabaa. Guriga mas-uuliyadiisa ninkaa iska leh.
Taa warka ma taagna.
Dhaqaalaha gurigaas ku baxaayo ninkii waajib ku tahay. Gabadh ama 1 milyan ha haysato ama zero ha ahaato, aabaheedaa 20 milyan aga dhintay, way soo dhaxashay, horey usoo shaqaysan jirtay, lacaga accountka aga buuxdo. Ninkana warehouse uu ka shaqeeya, wuu xamaala, 2,000 bishii soo gasho. Gurigaa mas-uulka eh, still ninkaa mas-uulka.
Isagaa mas-uulka.
Gabadha inay accountkeeda lacag ku xirtay waxay dhihi karta, you know what, laba lug inay isaarato, gurigaa mas-uul ka noqo, way dhihi kartaa. She has a right to say that.
Haddii diinta sidaa ay qabto oona laisla wada ogyahay, qof maanta Muslim ah oo inkiray aysan jiri karin. Tusaale ahaan waxaa tiri gabadha hadday millions of dollar ay haysato, weli still waxaa mas-uulka mas-uuliyaddii la iskuma haysto.
Sax.
Haddii ka waran, sheekh, ninka dhaqaalihiisa uu yar yahay, lacagtiisa marka uu guriga ku bixiyo, cuntadii, kiradii uu ku bixiyo, uu weyn doono, korontadii, insurancegii uu weyn doono, gabadhina million of dollar ay haysato, maxaa dhacaya markaas?
Iyadoo saastay waajibkuma ah inay bixiso. Waxay dhihi karta soo shaqayso laba toban sano, soo xamaal, waxaan ku siinay ma dhihi. Dollar inay siisa waajibkuma, laakiin ixsaan ahaan Way kaalmeyn kartaa, bal zakay siin kartaa, xoolaheeda zakadii kasoo qaado ay siin kartaa.
way kaalmeyn kartaa.
Laakiin iyadoo million ugu jirto, ninkana dollar dollar saari la-yahay, ma dhihi karo xoolahaaga isii, ma dhihi karo.
So ninkaas ma qasbi kara gabadhaas?
Nihaa'iyan, qasab ma jirto.
Aada u weyn.
Mas-uuliyadaas oo Ilaahay wuxuu saaray ninkuu saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Qawaamadana waa leeyahay, biilna ma bixina, isma keenayso, isma keenayso. Sidaa darteed wixii taas marka hore waxaa loo baahan yahay inay caddaato, kaasay waajib ku tahay. Maxaa arrimahan loo keenaya hadda? Dad waxaa soo baxay oo dhaqankii diinta xoogoo yaraatay, dhaqan diinta yaraatay. Marka ninka xoolaha waxaa imaanayso, mathalan waxaan pointigan u keenayo annaga dhinac naga khusaysan kuu sheega, dhinac naga khusayso. Su-aasha oo sheegaysa in la kala qortana waa ka jawaabi doona, laakiin annaga dhinac naga khusayso, annaga hadda dhinac naga khusayso waxaa waa markay gabadha shaqayso ama business leedahay, ninkaas ma controli karaa? Ma isku darsanayiin? Yaa maamulaayo? Taas waa tan u baahana in laga hadlo. Gabadha mathalan waxaa, let's say, waxaan sheegaynaa Cali iyo Faadumaan leenahay. Cali wuxuu rabaa Faaduma inuu guursado. Cali wuu shaqaystaa, Faadumana business ay leedahay ama way shaqaysataa. Intaan la isguursanin ya Faaduma way shaqaystaa, Calina wuu shaqaystaa, ama business ay leedahay Faaduma, waa la isguursan. Intaan la isguursan waxaan u baahanay marka inaan ka hadalno: Faadumoy, waa shaqaysaaye, xoolahaaga maxaa ku samayn doontaa? Ma anaa mas-uulka noqonayo mise adaa mas-uulka noqonaysid? Hal account miyaan furanaynaa mise waa ka mise account waa gooni oo haysataa? Haddaa account waa gooni u furatid, wax miiga caawin doontaa mise waxyaabahaas waxaa loo baahan beginninga in laga wada hadlo.
In laga wada hadlo.
Lianna sababta maxaa keenaysa? Ninka asaa isiin. Nimanka qaarkood waxaa waaye maadaama uu naagtan guursaday, wuxuu u maleeyaa waxay leedahayna inuu asaga leeyahay.
Niman qaar waxaa jiraba oo naagta inay dhaqaale haysato darteed u guursadaba.
Marka taas tan loo baahan yahay taas waa in gabadha waxaa loo baahan yahay marka madaxeeda lugaheeda inay kala ogaataa loo baahan yahay. Nimanka qaarkood waxay taqaasan yihiin naagta maadaama aniga aan guursaday, waxay xoolaheeda iyo iyadaba anigaa leh. Arrintaas ma shaqaynayso. Gabadha qof ibni Aadan waay, xoolaheeda iyadaa iska leh. Ibni Aadan waay, way dhaxli kartaa, way shaqaysan kartaa, xoola gooni yeelata, akaan gooni yeelahaan kartaa, iyadaa iska leh, ma xoogi kartid.